Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka SYL. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah guddigii uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu magacaabay inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo fashil kusoo dhammaaday, iyadoona xildhibaanadii guddigaas ka mid ahaa ay Muqdisho orod kusoo galeen. Sidoo kale qodobada wararkeena ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid a macaawisleyda degmada Raagaceelle oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ku hey jireen dadka deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay kooxda Al-Shabaab ku hayaan deegaanada ay joogaan ama ay ku sugan yihiin. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku celiyey inaysan dalka ka dhici doonin wax aan hayn doorasho qof iyo coda, islamarkaana mucaaradka ugu baaqay iyo dadka Soomaaliyeed intaba inay samaystaan xisbiyo kuna biiraan si ay uga qeyb qaataan doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto ee qof iyo codka ah. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe dhahto janaalkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Guddigii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu u xil saaray in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa la sheegay inay Muqdisho orod kusoo galeen kadib markii ay cabsi weyn ka qaadeen kooxda Al-Shabaab oo deegaano hor leh soo wajahaya ama isku dayaya inay xoog ku qabsadaan. Guddigan ayaa waxa uu ka koobnaa xubno saraakiil ah, xildhibaano iyo sidoo kale ganacsato, waxaana maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha lagu eedeynaya in guddigan uu ka xushay dad markaasi aan saaxiib u ahayn dagaal, islamarkaana aan dagaalka wax ka aqoonin, balse raadinaya macaash, dagaalkana doonaya inay siyaasadeeyaan ama ay dhaqaale ka dhex raadiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayay inaysan guddigaas ka mid ahayn beesha hadda ay Al-Shabaab dhulkooda haystaan, waxaana la sheegay inuu ka dhex urinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu loolan xoogan kala dhexeeyo dowladdiisana uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan, islamarkaana wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumaddiisu ay qalado uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u naqdiya, islamarkaana haatan Muqdisho ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqaya inuu guddigan kusoo daro dad firfircoon, dagaalka saaxiib u ah, islamarkaana kooxda Al-Shabaab horey ula soo dagaalamay, laakiin taas beddelkeeda waxa uu doortay in uu magacaabo guddi xildhibaano iyo sidoo kale ganacsato ah oo inta badan la yaqaano in ay dagaalada Al-Shabaab ka dhanka ah ay ka dhex raadiyaan macaash siyaasadeed. Markana waxaan eegeynaa mid ka mid a macawisleyda degmada Raagaceelle oo ka warbixiyey dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay kooxda Al-Shabaab ku hey jireen intii ay ku sugnaayeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu asigu haatan ku sugan yahay. Bal aynu eegno qeyb ka mid a hadal uu shalay ka dhawaajiyey asigoo ka hor hadlaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kumanaan ka mid ah ciidamada macawisleyda, kuwaasoo loo diyaariyey inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Hadda ka hore waxaa soo martay naagtaada nambarkeeda sheeg, magaceedo saddexan sheeg, magaceedo saddexan maxaa ka quseeyo ulama magac bix see la yeelaa naagtaada su'aalaa ka geysatay. Adig waxaadi maahaa la yidhi muddo 2 saac waxaa lagu dirayaa 8 saac, abartan waxaa soo dirayaa la yidhi 9 saac. Maxaad ka wadiin waay walxaa la bara ha yidhi waxbaro. Waxaa yidhi waxaa wax soo waxbartay intii soo korisoon agtoora ka soo shukaansaday. Haddii mataqaanaa ayna soo barina anaa baraaya, xaq ana igu leedahay. Marka walaalaheeyow, waxaa ku xigsatay cunug 8 jir ah hala keena waa yidhiheen. 8 jir marka intaa la geeyhaa waay aniga dabaalana waa ka shirbay. Waxaan idhi 8 jiraan siyeed dalkood u safan waxaa u samay kari ha idhi.
Markana waxaan eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hor hadlayay haween badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin doorasho ka dhici doonta dalka oo aan ahayn doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu waxa uu mar kale ku celiyey in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo coda, wax kalena aysan ka dhici doonin dalka. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in maanta dalka uu yeelan doono saddex xisbi oo kaliya, islamarkaana la yareyn doono axsaabta tirada badan ee haatan dalka ka jirto, la tilmaamo inay gaarayaan ilaa iyo 100 urur, kuwaasoo isu diiwaan geliyey inay noqdaan axsaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxa uu ku celinaya tan iyo muddo xileedkiisii inuu dalka ka qaban doono doorasho qof iyo coda. Waxa uuna hadda madaxweynuhu ku dhawaaqay inay muddo xileedkiisan inta ka dhiman muhiim u tahay inuu sameeyo laba qodob. Waa mide inuu dalka ka saaro kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal xoogan ay wajahayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, iyo sidoo kale inuu dalka ka qaban doono doorasho qof iyo coda. Labadaas wax aan ahayna aan lagala hadli doonin. Bal aynu eegno qeyb ka mid ah khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Muqdisho ka jeediyey.
Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul ma nala aqbali maayo. Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waa naloo dulqaatay annagoo sidaas ah, wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan u soo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu soo qaabkaas loogu soo waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbiga waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaan. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga ka jooga kulli inaan raadsado oon idhaha warkaalay xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo reer qurac waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma waxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedo, xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jeriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina. Waa ku liibaanaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaah tira badnaan magag maaha, tira badnaan maaha, abaabulnaan waaye. Dadku hadba siday u abaabulan yihiin, koox yar oo abaabulan waxay mar walba ka macno badan tahay kana cod dheer tahay dad aada u fara badan oon abaabulnayn. Kuwa abaabulan waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, waxbay isla qaateen oo ku abaabulan yihiin. Kuwa aan abaabulnayna waxba kama dhexeeyaan, waxba ma laha. Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno. Waa mahadsantihiin. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod.
Waa hagaag, halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambu, nabadgelyo.